Mubtadiciinta howlka nabiga maku waraabeen. Macsida caadiga bidcada ka hon. Geega ay ahlu mubtadi, ay mubtadice. Dawaa'ifta muslimiinta geega roogaan, lankaas isu ahlu sunna eh, lanka kale ku horjeedo mubtadice. Mayna luwaaysinya walaalo koyb. Rasuulka sunniis may kasahaa. Walaa un weelahayn, may nabo ku waafaqsan, may nabo un ku waafaqsanayn. 400 sin, 500 sin ku bacd walaa wadaa lanku hindisi, ya lanku horjeedan geliyahay. Walaa hor khayr halfan, nama asaabta soo biifada. He, wal isku ogsiin. Inta laga shalbahay. Ilaahay lan saad leeyahay. Ayn ada dooma ko weelahay, adin dooma weelahay. Inas dhimadaan. Hob inas dhimana. Ay gar leh, Ilaahay og. Laakiin fi cilmiga Ilaahay noomada haninka dhiibay kitaabka iyo sunnada, lanki ahlu sunna iyo lanki ahlu bidca shalka sahan unata. Mayka shalka sahan, nabiga ba sheegay may, maa ana calayhi wa asxaabi. Lanki way rasuulka iyo asxaabtiis ogaayeen Ilaahay ka caabudahay, lankad ahlu sunno. Lan wadha tula suubi lanki wadoon ahlu bidco, silay bo. Caqiidada nagatay, cibaadada nagatay, meel kas. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. وسلم تسليما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. معاشر المسلمين، أيها الإخوة والأخوات، Cashirkeenii ama xalqadeennii afaraad iyo galaana oo ka saabsanayti khasaa'is alummat almuxamadiya. Ciwaankaas waay fadlu ummat almuxamadiya wa khasaa'isuha. Ummatan muxamadiyada fadiilada yeelatay iyo khasaa'ista ilaahaysi. 19 khasaa'is yaha sheegani. Geeka may ku bilaabanaya khasaa'ista 20aad ya ku bilaaban haddii Ilaahay. Ummatan Ilaahay mayka gaar weelay ikhtisaasuha biannaha ummatun aqala camalan wa aktharu ajran. Waa ummad oo camalshani yari, ajarshani badanyiyo. Lixadiidi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay ma baaray, mathalukum wa mathalu ahli lkitaabayni, mathalukum wa mathalu ahli lkitaabayni, mithaalkin iyo mithaalka ahlu kitaabka, lamadii ahlu kitaab siin ku horreeyeen, ka mathali rajulin waaye, rajul oo kale waaye, ista'jara ha ijaarday ujaraa'a, niman shaqaale ah. Faqaala ma baray, man yacmalu lii min gudwatin ilaa nisfi nnahaari calaa qiraatin. Lankis subaxdii hore hiraab hordhaanka ilaa nisfi nahaar, maalinta nusilanki in shaqey qiraada ley. Facamilat alyahuud wa shaqeeytay, uma qaala, facamilat alyahuud wa shaqeeytay, uma qaala maray, man yacmal lii ay in shaqeeya min nisfi nahaari ilaa salaati alcasri calaa qiraatin. Facamilat nasaara shaqeeytay. Uma qaala maray, man yacmal lii ay in shaqeeya min alcasri, casar lagu bilaabo, ilaa an tagiiba shams calaa qiraatayn, lama qiraat.
May ka jar subaxdii hore ilaa nifsa 6 saac ka jarta, 6 saac ilaa asar may ka jarta, 6 saac lagu bilaabo ilaa 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 4 saac ka jarta. Inta may ka jarta 2 saac. Lanki 6 saac shaqey 1 qiiraada leey, lanki 4 saac shaqey 1 qiiraada leey. Ismoo 2 saac la shaqeytana 2 qiiraada litin. Fa antum hum, haan oona timil araa waqtiga gaaban walbadan shaqey isugu. Faqadibat alyahuud wanasaara, yahuud nasaara dherfeen. Faqaaluu meerana: maa lanaa, mayna daari, akharu camalan, haan ka camal badan unu, wa aqalu cadaa'an, haan oonatay siismad anka yarna unu, mayna daari? Qaala, lankii may berahin oo lan shaqeeyey: hal naqastukum min xaqikum, ma in xaggin wala siin lagu saamiyey? Qaaluu ma erana: laa. Qaala, ariiki lan shaqeey ma erahin: fadaalika fadlii, kaas fadligay waaye, uutiihi aan may siiyey, man ashaa, lanki faasiya. Rawa Albukhaariy. Kitaab alijaara wa baab alijaara ilaa nisfi leyl. Baabkaasa sheekha haka sheegi fiqhu Albukhaariy fi abwaabihi lara taraajimtiis iyo may la raayi fiqhigii ka jara. Kow, xadiiska ma lagu qaaday in ummata Nabi Maxamed wal yar shaqeeyaas walbana lagu ajarsiya. Saasoo kale xadiiska Bara ibn Caazib cinda Albukhaari radi Allahu canhu qaal: ata nabiyu sala Allahu alayh, ata nabiya sala Allahu alay wasalam rajulun, ata nabiya, rasuulka ma inkooyey, sala Allahu alayhi waalihi wasalama, rajulun waa inkooyey. Ataada faacilji rajulun taase, muqanacun, ki hirdhowno, bilxadiidi, usdhon birle iskaga duubi. Faqaala mar: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, uqaatilu, dagaalamey, ow aslamu, ow uslimu, ama islaame. Aan islaamnimo inkooy, laakiin islaamnimada ka maryay mise dagaalka Uxuda socday idanka hal meel maraas. Qaala, rasuulki baa eray: aslim, islaam, suma qaatil, dirir eri. Fa aslama, lanka islaami, suma qaatala, dagaalami, faqutila, wal dili. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam may ba eray: camila qaliilan, ariikun waa yara shaqeeyey, wa ujira kathiiran, walbadan wal ku ajarsiiye eri. Alimaam Bukhaari iyo weriye xadiidkan kitaab aljihaad wasiyar. Markuu mayla sheegay Muscab ibn Cumayr radi Allahu canhu, marka rasuulka Madiina andiraay, Ilaahay dacwadiis barakay, lan da'yarnahay waan lan Ilaahay barakaaya. Markuu Usayd ibnu Xudayr iyo Sacd ibnu Mucaad iyo geek waa islaamin lera, niman Oos waaye, lamada qabiil oo Ansaar lambiyi markii dembe Oos Khasraj lere. Khasraja cadad ahaan fara badan, Oosa laakiin tir ahaan yar. Wamaca dalika dagaalki inka dembeey Oosa adkaatay, Khasraja laku adkaaday yowma Bucaatha lere. Dagaalki inka dembeey iyo Khasraj argoosata fadaaso birtu madaasa yo Ilaahay saanamada sheeni, dagaalka sidee ka baagaday. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan tan la erwa markaas. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayin Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Ilahay saasa leeyahay aayadda markii fasirshay lakanagada macno waan hagbaa. Nimanka markuu Oos ahaayeen may ku sii hayn niman la reer Bani Cabdilashhal. Reer Cabdi markuu kulijo islaam ilaa ariiko islaamnimada diiday biqudrati Ljabbaar. Usayrim iyo magaaji la sheege Nimankan dagaal Uxud markii dhihi xaaladda ka kati, damiirkii bani aadamnimo ika riximnimo dhagaagay, may go'aansay in diinta islaamkana qaadada, rasuulka ilaahayna anseeda, waana dagaalam. Walidaalika Oosi Khasraj nusratu diingan iska faana jiran meel un hadda qabaa'ilkeeni wal safaasafa ah iyo wal khayr daran iyo wal dheef addunya ka murmaayaan. Masalan waxyaabaha dhiidmay kumid haytay maalin aan isfaaninga leeri khayr iyo diingan iska faanan. Oosta mariyay may tarahin lan Ilaahay inin sajuudnay waan ahlu jina ula noole lankaan ka jeeda. Ogda lankoo baxa Islaam hagaweysay lere lama rakaco tukee lere ay ku deere habadba socota, yani filiira socota habadi boos leeya lan Ilaahay bageeka inin sajuudnay waan ahlu jina ula noo helay. Ko may la noo helay lan markii dhimaday carshiga Ilaahay injiljildi ula noo heleen waa Sacd Mucaada ka jeeda, ihtaza carshu raxmaani limowti Sacd. May kale noo helay reena lan janaabo qaba naadidiga rasuulka weerti gaweymi ku deeri waay firaashki eheljiha ku kahi diriirtilay seedi meelika shahiidi malaa'ig Ilaahay dhigdi u noo heleen. Macruuf way lankaas Xandala ghasiil malaa'ika leer. May kale noo hele erena lan marki la dili oo shahiidi gaala dili, gaalada hilibshay madijay goosata fadi shina ku ilaalidi Thaabit ibn Qays la lankaas usan mashhuur waaye. Fadaa'il fara badan saasay sheegeen. Khasraj yana fikirtay ma eranaha hiraaban Ilaahayna badan hiraaban rasuulka la oofsadaay Ilaahay oofsadaay. Qur-aanka Kariimka 114 suuradood ka koobanya ay kor ku hay lan Khasraj in hayna kor ku hay ma jiro ler ay kor ku hay Ubay ibn Kacab oo Ilaahay asalaami gaarigaas maalinkaas la ogsanyahay, Mucaad ibn Jabal caalamkii ummata, Zayd ibn Thabit Alansaari lanka qur-aanka lama tooka jamcinta lan xilsaar saaxib alfaraa'id ka hay lan Abu Thawr la ero afartaanoo lay qur-aanka ka saas era dada todoba ere. Laakiin Alimaam Alqurtubi raximah llahu taala kitaabi Aljaamic liaxkaami alqur'aan 98-ka may ku akriyay Burco magaala ero unoo roog xilligaas kitaabkaas una akrini mudaalac dheer una kasuubini may ka ogaanay muhaajiriinta lanka anka rog may haaye qur-aan gebageban haaye Cabdillahi ibn Mascuud haaye. Wamaca dalika wala an dhimanaay Mujamac ibni Jaariya lan la era gurije mar dembe ka dhamaystay la era. Markan fadiiladaasa iyo shal sheegda. Markan maxalu shaahidka xadiidka ma gudan lana rasuulka Ilahi ma eray sala allahu alay wasalam: camila qaliilan wa ujira kathiiran. Walyara shaqeey wal badan oo ku ajarsay. Guud ahaan ummatana maxad basaas eh walyara shaqeeysa wal badan Ilahay ku ajarsay. Ummad kale saas helahaas ummatu ahayna ma jarto. Waxyaabaha intaan mawduucan kubana dadka idhegansaw ama idhegansao doon aan xasuusiyo may kumid aha ummad hor unku dheera lahay mayra leetuqadirka sale kalima raaso langa 80 iyo dhowr sano ribaad fi sabiilillahi ka jari furunta islaamka surinay cadow difaacay. Waa lan hadad dhagay oo awlaad korsaday kubacdooda ka khaatimaysay hataa 400 sano jaraadeen, 500 sano jaraadeen, 600 sano jaraadeen unri Ilahay uga hela jareen. Rasuulka sal slam ummatu may ka sheegay ummatay unri jama eray maa bayna 60 ilaa 70 lay wa qaliilu man yujaawiz. Dadka 70 ka dhaafaw iyadan yirin er meelaliska laka baabao maybuaha ummato unraja ka eki 60 ilaa 70 lay tumankaasi lang moodaa yar. Laylatulqadr lasi laylatulqadarka hamiin soo cibaadada shireedi ma indhiga ma ila arayn wal ku badan 83 san iyo 4 bilood culmagaas iyo ku badan Ilahay ku badan. Ilahay baa sheegay khayrun min alfi shahrin ar Markaas ummata marka waxyaaba Ilahay ka khaas weelay ka fadli may kumid ahaa camal yar iyo ajar fara badan oo lahan koobo karo. Khasida 21aad, ikhtisaasuhaa biannahum shuhadaau llahi fi lard, Ilaahay markhaatiyaashii dhulka rogan ummatuwan gaaranta. Wa hadihi khaasiyatun cadiima, waa khaasiyad oo eedan weyn waaye, infaradat biha ummatu Muxamadin sala allahu alay wasalam min duuni umam bifadli rabbiha subxaanahu wa tacaala. Warkaas ma idaaye xadiid Cabdilcaziiz ibni Suhayb qaala: samictu Anas bn Malikin radi allahu tacaala canhu yaquul, Anas Maaligaa laa dheegi: muruu bijanaazatin yaha marti, faahnow calayha faaliyan khayran ka faaliyan, faqala nabiyu sal ly slam, rasulka ilahi meeray: wajabat, waajibti. Uma muruu, may marana, bijanaazatin maren mis muruu may laha marsi bijanaazatin faahnow calayha sharan, shara ka sheegen, faqaala mere: wajabat. Faqaala Cumar ibn Khadaaba mere radi allahu canhu: maa wajabat, nabiga wala waajibmey. Qaala mere: haada kan athnaytum calayhi khayran, khayra ka faaliyan, fawajabat lahu ljanna, janna in waajibti. Wa hada athnaytum calayhi sharan, kanna shara ka sheegdan, ka faalidan tare, athnaytum calayhi sharan, shara ka sheegdan, fawajabat lahu naar, naara an waajibti. May weelay? Antum isin shuhadaa ullahi, Ilaahay markhaatiyaal jeetin, fil ardi, dhulka. Rawa Albukhaariy, kitaab aljanaa-is. Markaaso dadka markhaato wali dad qari duunish, wali dad qari duuni sheegasa la eray. Bimacnaa dadka camal kasta aad ka suganta bani aadamka ogaadale, si kasta inis qariyad, samaan kasta aad qarsaas walka ogaadale, xumaan kasta aad qarsadaas walka ogaadale. Markaas shaacirka may barayeen soo sifadan tilmaamo oo lamadan qaryaan: ومهما يكن عند امرئ من خليقة وإن خالها تخفى عن الناس تعلمي. ومهما يكن, wali haato, cinda imri'in, qof oroys, min khaliiqatin, dabacad, dhaqan, khaliiqatin ay khaslatin wa xaalatin, dhaqan lanka oros yaaloba, wain khaalaha haban male, takhfaa cala annaas, in dadku qarsoomas hoo male hitaa, tuclami, wal ogaada le, la ogaada ma la ogaaday laga sheego la sheeg. Ilahay bani aadam karaamay. Markun wali khayr e lanka qarsadoon wal ogaade, wali shar e lanka qarsadoon wal ogaade. Antum shuhadaa ullah, Ilaahay marka waali dadkun kan ah. Kow. Khaasiyada oo 22aad, ikhtisaasuhaa bilcudri bilikraah. Ilahay mayka goon weelay waa laka qasaba ma in haysad alcudru bilikraah, way lakii qasaba in Ilahay kiin qobsadaan, min khasaa'is ummati Muxamadin, ummatu Muxamed khasaa'is kumid sal alla alay slam. Faqad wadaca Allahu subxaanahu, Ilahay may kududiyey, can hadihi alummati ma ukrihat wa ujbirat calaa ficlihi wa asqata canha jala wacalaa. Ilahay ku ridi alithma walxaraj bidalik man qobsan. Arrintan may daliil ahaa xadiidu Ibn Cabaas radi allahu canhuma can nabiy sala allah alay slam qaal: ina Allaha wadaca can ummatii, Ilaahay ummatay may ku dudiyey, can alkhata'i, gef, wanisyaani, hilmaan, wama stukrihuu calayh, i walaa laka qasabi. Saxiix Ibn Maajah, Imaam Ibn Maajah weri. Alimaam Xaafid Alalbani raxmat ullahi caleyh suna saxiix weele fi Saxiix Ibn Maajah. Sheekha may suubiyey kutubta umahaadka sunanta may ka suubiyey, sunanta may ka suubiyeen wali axaadiis ha koror iyo shal qeybiyey.
Saxiix imaan shal saaray daciif. Markaas Saxiix Abi Daawuud, daciif Abi Daawuud, Tirmidina saasa weeli, Nasaa-i, Ibn Maajana saasa weeli. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala, qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi ma eray: in Allaha tajaawaza, Ilaahay may gudbiyey, liummatii may ku dhaafay, camaa tuwaswisu bihi suduuruhaa, walaaga suduurtiye ka waswaasiso ka nagnagadahay, maa lam tacmal bihi, haddii ban ka camal falan, ow tatakalam bihi, iyo an ka hadlan, wama stukrihu caleyh, waa laga qasaba. Saxiix Ibn Maajah saas oo kale. Markaas ko wal yaab lahu in Ilaahi subxana wa taala waa hilmaanta la keen qobsan, hundurma la keen qobsan, hilmaanka oo kale ayaan. Marka waa lakii qasab la keen qobsan, saas oo kale walaad hilmaanta la keen qobsan, wala ka gefta la keen qobsan, intaasoo nicmi wali qalbiga keenka sheekay la keen qobsan, kullaha nicmi Ilaahay umatun weelay oo umatun Ilaahay ka nicmay waay. Khasaa'ista 23aad, ikhtisaasuha biannaha awal umami ijaazatan cala siraat. Waa Ilaahay may gooni weelay, waa umato inka horeyta oo ku tilaabsadaasu siraadka ku tilaabsadaas waaye. Waqad akrama Allahu tacaala hadihi alumma almuxamadiya, mayga karaamey, bian tamura cala siraat, iyo marta qabla alumami jamiican. Wa fi xadiisi dawiil, xadiiska dheeray, cinda Muslim ibn Alxajaaj, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu, ma eray rasuulka: wayudrabu siraatu, siraadka la teege, bayna dahray jahannama, jahannama ilintiya bartamaja laga teege. Fa akunu haade ana ani wa ummati, ummatay, awalu man yujiiz, dadkan koraya ku tilaabsa haade. Walaa yatakalamu yowmaidin, maalinkaa lan hadalaw ma jara, ila rusula, rusulma lan hadalaw ma jara. Wa kalaamu rusul yowmaidin allahuma salim, allahuma salim, allahuma salim waaye. Siraadka waa qantaradaas, waa buundadaas Ilaahi subxana wa tacaala jahanamo korja marya waaye. Wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya suma nunaji aladiina itaqow wanadaru aalimiina fiiha jathiya. Watan ku oohid yahay Cabdullahi ibn Rawaxa Alansaari. Markaas jahanamo laku hadlaay. Wain minkum wamaa minkum, lansinkumada majara, ilaa waariduhaa, oroore le. Markaas kaana calaa rabbika xatman maqdiya, Rabbiga korshii nabiyullaahi Muxamedow waa go'aan oo la gooyin. Suma nunaji aladiina taqow, may gudbiyaane dadka Ilahay ku obsadeen, wanadaru dhaalimiina, ya ku tabaane, fiiha, jahanamo dhatee, juthiyan ama jithiyan, yo jilba roogsan yo naarta ka hoobdaaya. Walidaalika owoysa may ka ducaysada jireen siraadka, may ra jireenaan sakaraadka, su'aala, siraadka, sideed musaaf si fudud alanay gudbi. Meelaha khatarta jirta may kumid ah sakaraadka. Sakaraad usoo culaysay bileeyi yaatan fitni leeyi iska imtixaanay, fitnat almaxya walmamaata jirta, dad meelay ka fitnaa waa jir culaysay usoo weliba laqamaraad sakaraad usoo culays badan leeyi lagaba danka sakaraad Ilaahay moodii su'aala keegta su'aalas may baan shal baas to qabraga balaki warse Munkar Nakiiro toona markii Ilaahay inseeto Ilaahay ku warsade. Wamaa minkum min axadin ilaa sayukalimu rabbuh walaysa baynahu wa baynahu turjumaan. Nin kasta Ilaahay toos mubaasharatan la kulme wala xisaabtame. Marka yana xisaabto markuu siraadka, su'aala, sakaraadka, Xisaabta laki sheego su'aalo waa laka warsaa, walkii la xisaabtamay, walkii la warsa, walkii la xisaabtamay, su'aalo sheego yeedo toontan qabrag laki warsabo ya. Ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Wa kulu sagiirin wa kabiirin mustatar qoranyi. Markan geed usiga maalin adago, maalin adag waayo. Nabiyaalka may sheegeena lanka bani aadamka maalmo anka dhib badan sida maalmoodo, maanta dhalado, maanta dhimado, maanta la habiyo. Wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuut wa yowma yubcathu xayan. Yaa lakuka sheekoyey Nabi Yaxya calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ciisena ka du'aysay wasalaamu calaya yowma, yani ma eriya, wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan. Waa maalmaha adag waay. Markan ogaysa may ka du'aysan jireen sakaraadka, su'aala, siraadka, sideed musaaf adagu si fudud alinay gudbiya lamado siraadka dhaafi wala warsaw male. Siraadka wabla ku dega xoolka nabaga horta ay meel ay ku waraabas jinla horan galaas. Lang nasiib la waa hela, lang Ilaahay dhurdhuroy ya hela. Takatulaadka geeka jaran dhan may ka helaan kooxooyinka laka shal tirsanyi gabaa'ilka mayba sababtay lang naar seedahay yani waama hawgaad male adig rabaga. Lidalika lanka muslimka meel faray inuusa suubi an yuxsina cilaaqatahu maca rabbi, adi Ilaahaga bes. Lan kiinka furaan ay kiin rorneel ere, lan kiinka furaan kiin lakalaaw tiraan ay kiin rornay. Markuu wanaaga umatun Ilaahay ka khaas weelay ummado kale angal may kumid ah in siraadka markii la teege rasuulka Ilaahay may sheegay ani ummatee nagadaana awal ma yujiis lankan korey oo meelasay ku guduba unu nagadaana er. Marka intaas mayba waa khaasiyada wanaagsan Ilahay ummatan siya kumid atiya, ummado heer ma qabaan. Khaasiyada 24aad may taa ikhtisaasuhaa biannaha awalu man tuxaasab, ummata kooda la xisaabiyo yawo. Wa mima khasa Allahu subxaanahu wa tacala ummata Muxamadin sal ly slam wafadalaha calaa gayriha min alumami ana Allaha jala wacala jacalaha kaweeli awalu man yuxaasibuha, dadkan koray xisaabta geeyo, wayuqadimuha hormariyo calaa gayriha, cala aragmi min annaha aakhiru umam, ummadaha ninka dembeeye ah, alatii akhrajaha Allahu linnaas, taasoo Ilaahay dadka hansaaray. In dadka kood xisaabta feelka una galaan, dadka la xisaabiyo una ena una janna galaan, lankala janna galaan. Ilaahay yaa nicmadiis iyo karaamadiis haytay. Mayna tusa xadiis Ibn Cabaas radi Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam naxnu aakhiru lumam in er ummadahan ka dembeeya un ah wa awalu ma yuxaasab, dadkan koray la xisaabiyo unu. Yuqaalu may larey ayna alummatu ummiyatu wa nabiyuha, ummati ummiga hayti in naba jawaan. Alummatu lumiya mana nabaja umiya saadag nagayma ummata umiga macna jameta waa nisbatan ilaa nabiyiha, rasuulka nabiy lumiyi ah. Markaas walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Dhini kale ummata shubhu umiyi may kashibahaasa leerayn nabaga meel kashibahay xifdu lqur'aan. Qisadoo ma eraasay naba Muus ya may akhriyay ummatana Maxamed Towreeda ku akhriyay ya ma eray yaa rabbi inii ra'aytu qisa laadhaya sax in kale muujiyan inii ra'aytu fi tawraati ummatun anaajiilahum fi suduurihim Umad may ka argay injiiliyo, yani kitaab shabe hibid yon ka jar oo xifdisan, fajcalhaa ummatii. Qaala tacaala: tilka ummatu Muxamadin sala Allahu alay wasalam. Tamam. Marka in Towreed, Injiil ummatun laka sheegen, Qur'aanka ba sheegeen. Aladiina yatabicuuna rasuula nabiya alumiy aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi Tawraat walinjiil, yajiduunahu cindahum maraaso may ka abtugunyihin fi Tawraat walinjiil, ya'muru bilmacruuf wayanhaa can lmunkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Dadka liibani waa dadka Nabi Maxamed run i raalle ka rahay waay, sunnihiis rahay waay, sunna nabiga bidco ku dooradi waay. Inta bidco gala fadan sunna nabiga dooradan. Mubtadiciinta howlka nabiga maku waraabeen. Macsida caadiga bidcada ka hon. Geega ay ahlu mubtadic, ay mubtadice. Dawaa'ifta muslimiinta geega roogaan lankaas isu ahlu sunna eh, lanka kale ku horjeedo mubtadice. Mayna luwaysinya walaalo koyb. Rasuulka sunnihiis may kasahaa. Walaa un weelahayn may naba ku waafaqsan, may naba un ku waafaqsanayn. 400 sin, 500 sin ku bacd walaa wadaa lanku hindisi ya lanku horjeedan geliyahay. Walaa hol khayr halfan naama asaabtaa soo bii fadan. Hee, wal isku nogsiin. Inta laga shalbahay. Ilaahay lan saadlay. Ayn ada dooma ko weelahay, adin dooma weelahay. Inis dhimadaan. Hob inis dhimana. Ay gar leh, Ilaahay og. Laakiin fi cilmiga Ilaahay noomada haninka dhiibay kitaabka iyo sunnada, lanki ahlu sunna iyo lanki ahlu bidca shalka sahan unata. Magi shalka sahan, nabiga ba sheegay may, maa ana calayhi wa asxaabi. Lanki way rasuulka iyo asxaabtiis ogaayeen Ilaahay ka caabudahay, lankad ahlu sunno. Lan waldhatuma suubi lanki wadoon ahlu bidco, silay bu. Caqiidada nagatay, cibaadada nagatay, meel kas. Marka walidaalika rasuulka salaatuleyl markii tukado ma jiray, allahuma rabba Jibriil wa Mikail, ducaasi akri, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq. Ilaahay xaqa la iska khilaaf aan ihanuuni. Inaka tahdi man tashaa ila siraati mustaqiim. Markan, fanaxnu alaakhiruuna alawaluun. Unu aakhiriin eh, unu awaliin eh. Meel jeed adduunyo markii rooga un rahaan unu dambeey. Janno markii la galawna unu koow ah. Saxiix Ibn Maajah, Albani Sheekh marka xadiidkan may ka saxiix weelay kitaab shay la oo dheer, asilsilatu axaadiis saxiixa. Ilaahay ku abaalmari. Insha Allah casharkan geekan taninkeeki mayninku ku bilaaw doonay khaasiyada 25aad oo ummatan leta, ikhtisaasuha biana alkaafira fidaa'un lilmuslimi yowma alqiyaama. In Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ummata Nabi Maxamed gaalo Ilaahay ka furdo doon. Yaa Ilaahay ayaa nin ku bilaawo doona. Waan xalqada ninka dambe tan ha socoto noqon doonta shan xalq iyo mawduucan aan ka talagalnay. Ti afaraad inta ninka iyada mahadsantiin. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.